Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin xiise leh, taas oo ku saabsan in badan oo naga mid ah waxay isweydiinayaan qaabka fudud ee loo riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaas oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu awoodda badan dowladnimada maanta jirta, iyadoona ridistiisa ay qaadatay saacado kooban. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin xiise leh qaabka uu u dhacay afgembiga ra-iisul wasaare Khayre iyo xilliga Muqdisho uu kusoo laabanayay caqabado uu la kulmay, taas oo keentay in aakhirkii uu iscasilo Master Khayre. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, qof walba muuqaalka leegta ku qabta. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in Ilaahay uu u sahlo umuuraha uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u barakeeyo awlaadda. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen baan u weydiisanaynaa faraj khayr qaba. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Xasan Cali Khayre wuxuu naqday ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa xilliyadii ugu dambeysay, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha ugu awoodda badan dowladda Soomaaliya. Waxaana mudane Khayre saacado kooban baarlamaanka Soomaaliya ee kaga tuureen xilka xilli uu ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Khayre wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu hadal adag dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Sidoo kale waxaa lagu tirinayay inuu ka mid yahay xubnaha ugu awoodda badan dowladnimada maanta jirta, laakiin hal mar ayaa Khayre daaqadda lagala baxay, waxaana celistiisa ay timid kadib markii uu ka hor yimid saaxiibadiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrimaha ay isku qabteen waxaa ka mid ah Khayre inuu ahaan inuu qabay doorashada in wakhtigeeda ay ku dhacday islamarkaana la aado doorasho dadban, iyo sidoo kale qodob kaloo u qarsoonaa taasoo ku aadan inuu noqdo musharax madaxweynenimo, waana midda ay ka biyidiideen saaxiibadiis. Waxaana Xasan Cali Khayre uu u boqolay dalka Qatar, ayadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar Khayre ay ka dalbadeen inuu iscasilo islamarkaana uu qaato dhaqaalo. Intuu Qatar ku sugnaa waxaa teleefoonka ay ku wada hadleen taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kaasoo ka dalbaday in Khayre uu iscasilo asoo sharaf leh islamarkaana uu aqbalo warka loo soo jeediyey. Laakiin ra-iisul wasaare Khayre ayaa kusoo naqday magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu sameeyey dhoolotuska dhan ah hadalkii kasoo yeeray dowladda Qatar iyo sidoo kale taliyaha NISA. Waxaana shirka golaha wasiirada uu ka sheegay in doorashada ay tahay in wakhtigeeda ay dhacdo, wuxuuna sidoo kale uu abaabulay shir madaxda maamul goboleedyada kaas oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kadib Khayre wuxuu u ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, waxaana shir deg deg ah yeeshay taliyaha NISA Fahad Yaasiin, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule, gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana kulankaas uu ka soo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Saaxiibadii kulanka ka qayb gashan ee durbadii way ku qanceen soo jeedinta madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxaase gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu ku xiray shuruud ah in sidoo kale la tuuro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taas oo laga aqbalay hadduu hoosha Maxamed Mursal uu ku guulaysto. Waxaana dabadeed ay qabteen howlihii loo kala diray shakhsiyaadkan. Mahdi Maxamed Guuleed waxaa loo diray inuu keeno xildhibaanada beesha Direed, halka Maxamed Mursal loo diray xildhibaanada beesha Digil Mirifle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxaa loo diray xildhibaanada gudoomiyaha hoosena uu yahay ee beesha shanaad, halka xildhibaanada beesha Daarood iyo xoogaha beesha Hawiyahana uu raadiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaha NISA waxaa loo xilsaaray iskudubridka iyo weliba dhaqaajinta howlaha qorista dukumiintiyada ama warqadaha qoraalka iyo bixinta lacagaha la siinayay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu ballamay howsha inay noqoto howl qarsoodi ah oo sirri ah, islamarkaana aysan ogaanin dad badan, baarlamaanka xubnaha ka tirsanna si gooni gooni ah lagula kulmo. Eedeymaha gudoomiyaha baarlamaanka uu u jeediyey xukuumaddii Kheyre isla subaxiina xilka laga qaaday, waxaa eedeyntaas la sheegay inuu qoray taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Subaxii la ridayey ra-iisul wasaare Kheyre xukuumaddiisa waxaa habeenkii dhacay inta badan howlihii ugu muhiimsanaa, waxaana habeenkaasi gebi ahaanba lala wareegay xafiiskii ra-iisul wasaare Kheyre.
Haddaba waxaan eegi doonnaa qaabka howshaasi ee u dhacday. Dhammaan xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa la wareegay ciidamo cusub, kuwaas oo uu geeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa gebi ahaanba la bedelay furayaashii xafiiska oo elektaroonig ahaa. Kale howlwadeennada xafiiskii Khayre lagu amray inaysan howshan cid kale aysan la wadaagi karin, ayadoona xubnihii ugu muhiimsanaa habeenkaasi la geeyey xarunta NISA ee Habarqadiijo. Waxaana xubnahaasi ku jiray xogiyihii joogtada ee xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre, kaasoo habeenkaas maxbuus ku ahaa xarunta Habarqadiijo. Waxaa sidoo kale la diyaariyey shakhsigii lagu bedeli lahaa taliyahan booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, kaas oo loo diyaariyey inuu noqdo ama uu bedelo taliyaha booliska eelaboorka. Waxaana isla habeenkaasi la dalacsiiyey taliyaha booliska eelaboorka Muqdisho. Waxaana habeenkii xarunta nabad sugidda ee Shibis ee Habarqadiijo ku hoyday taliyaha booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, kaas oo la amray inuusan samey karin wax dhaqdhaqaaqa, islamarkaana amar dambe uusan ka qaadan karin Khayre. Waxaana saaxiibkii Khayre, Saadiq John, uu hoggaansamay amarkii uu siiyey taliyaha NISA, Fahad Yaasiin. Waxaa sidoo kale isla habeenkaas xarunta wasaaradda gaashaandhigga lagaga wacay taliyaha ciidamada Danab oo ka mid ah ciidamada ugu tababarka fiican Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Ismaaciil, islamarkaana qaraabo dhow ay yihiin ra'iisul wasaarihii la eriyey Khayre. Waxaana lagu amray in habeenkaasi ilaa maalinta xigta uusan ka bixi karin xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana amarkaasi bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowa. Subaxii markuu waaga baryeyna waxaa dhacay kulankii baarlamaanka, taas oo lagu sheegay in xukuumadda Khayre la eriyey islamarkaana ay fashilantay. Wasiirka amniga, Master Ducaale, oo aad u dagaalamay ayaa wuxuu isku dayay inuu raadiyey ciidamadii uu amrayey, wuxuuna arkay dhammaan saraakiishii oo ku jira xarunta nabad sugidda ee Habarqadiija, islamarkaana amarkii uu sii jiray amar ka dugan la siiyey. Waana markii tala faraha ee ka baxday tiimka Khayre iyo Ducaale. Khayre ayaa ka soo duulay magaalada Dhuusamareeb. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu ka soo degtay garoonka Aadan Cadde, waxaana garoonka lagu diro madaxtooyada Soomaaliya laga diray taliya Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ciidamada Haramcad, kaas oo wata dhowr cabdibilo ah. Wuxuuna u tagay Ra'iisul Wasaare Khayre oo xilligaasi ku sugnaa garoonka Aadan Cadde, wuxuuna u sheegay inaysan jirin ciidamadii soo dooni jiray iyo weliba saraakiishii eelaboorka ka qaadi jiray, asigana madaxtooyada laga soo diray si madaxtooyada uu u geeyo. Waana midda horseeday in Khayre aan loo xirin wadooyinka, waxaana la geeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana loo furay xafiiskii uu ku lahaa madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo furayaashii gebi ahaanba la bedelay, islamarkaana xilligaasi ay ku sugnaayeen howlwadeenno cusub. Waxaa loo ogolaaday inuu la kulmo xildhibaanada isku heebta hoose ay yihiin ay kasoo wada jeedaan beesha Murursade, waxayna xildhibaanada ay u sheegeen in xaaladdu ay khatar tahay, islamarkaana baarlamaanka aysan faraha ku jirin haddii xataa lagu naqdo codaynta xukuumadda Khayre la ridayo xukuumadda sida baarlamaanka Soomaaliya xuuraankooda uu yahay, islamarkaana ay ku wargeliyeen wakhtigaasi ama ay u sheegeen xildhibaan Mustaf Dhuxulow, xildhibaan Xuseen Iidow iyo weliba xildhibaano kaloo beesha Murursade ka soo jeeda. Saacado kadib markuu Muqdisho joogay waxaa Khayre la kulmay taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna u soo jeediyeen laba mid: in Khayre uu doodo uu murmo, islamarkaana baarlamaanka lagu naqdo, haddii baarlamaanka ay ridaanna Khayre uu mutaysan doono in maxkamad la geeyo, dacwadana lagu soo oogi doono, haddii kalena uu dhiibo istiqaalada islamarkaana uu iscasilo. Waana midda Khayre uu go'aansaday markuu arkay inuusan faraha waxba ku haynin. Sidaasi ayuu ku soo gobgoboobay wakhtigii hogaamiyihii isku arki jiray inuu awood leeyahay, xarakada badnaa ayeen kuwa aad u ad adag. Haddaba waan ogaan doonnaa mustaqbalka Ra'iisul Wasaare Khayre iyo mustaqbalkiisa halka uu ku dambeyn doono. Xogo kaloo qarsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa ee ku soo biira beejkeena Maxamuud Carab.